Faa'iidooyinka geedka kan, gaar ahaan afka uu caafimaadka u leeyahay, haddii aad ogaatid, waxaan aaminsanahay inaadan af dambe oo shiiraya ka sheegan doonin, gowskaaduna yeelkahaadunaysa balooli doonin, ku xanuuni doonin, afkaaduna uu noqonayo mid caraf miiran beddelkii uu ahaan jiray mid shiir badan oo asxaabtaada iyo dadkaada kaa durjiyey inaad la qosasho, la faraxdid. Maanta kuugu dambaysa kaga takhallus biidni illaahi. Koolgeedkaadu asagu ha ahaado, ku cadayo mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nabadgelya iyo naxariisii korkiina ha ahaadeen. Ilaahay ha idinku xafido meel kasta aad joogtaanba, walaalaha halkan ku xiran iyo kuwa fariintaydan ay gaari doontaba. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo nimco Ilaahay ku siiyey oo gurigaada ku dhex taalla, laakiin inteena badan ayna fahansanayn nimcadaas faa'iidooyinka kala duwan ee ay leedahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa in tacudduu nicmat Allah, nimcada Ilaahay idinku manaystay, ha ahaato daahirata wa baatina, mid muuqata iyo mid aan la dareemi karinoo isha aan la saari karin ama aan la taaban karin oo xataa macnawiyana. Ilahay wuxuu yidhi haddaad isku daydaan inaad tirtirisaan, khubarada adduunka ugu maskaxda badan ee ugu cabqariyeysan hataad kaalmaysataan, jin iyo insi oo u fariisto inuu xisaabiyo nimcada Ilaahay ee uu idinkugu deeqay ee haddana ina ka codsan oo Ilahay isagoo idinkugu tafadulay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, lagama yaabo inaad koobtaan. Badaha iyo biriga wax kastoo ku jira haddii qalin loo bedelo oo qalinkaas ama qalimaanta tirada badan laysku dayo in lagu qoro nimcooyinka Ilaahay, qalimaantaasaa khad ka dhammaanaya. Nimcada Ilaahay weli waa baaqi subxaanahu watacaala. Marka laa quwata ilaa billaah, awood aan awoodda Ilaahay ahayn ma haysano. Nimcadan rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye geedkaas idiin muuqda, soo ma aragtaa? Waxaan filayaa ciddii aragtay inay fahamtay. Waa geedka loo yaqaano dhagayare. Geedka kan qadiiman, quruun ka hor ayaan manfacadiisu bini-aadanku ogaaday, basharka quruun ka hor, xitaa Nebi Ciise ka hor calayhi salaam, ee taariikhdan adduunka hadda miilaadiga lagu tiriyo, ee hijrada rasuulka Ilaahay lagu tiriyo mid taariikhda hijriga, waxaasoo taariikha waa ka horreeyey geedka. Taariikh bini-aadan qoro, taariikh bini-aadan tirsado, waa ka horreeyey. Kol horuu bini-aadanku ogaaday faa'iidooyinkuu leeyahay. Faa'iidooyinkaanan kuu sheegi doono geedkan leeyahay, waxaan ogahay inaad ogaan doontid oo xasuusan doontid dhib adiga hadda ku haysta meel uun ka haysta inuu kan daawo u yahay, haddana guriga jikada ku yaal. Laga yaabaaba inaad dhakhtar aado, aaded chemical iyo wixii la midka. Bal halkan ku bilow, halkan annagoo dhakhtarka iyo farsamadaas iyo hal abuurkaas yasayn, haddana ku bilow halkan oo weli halkan xoogaa aamin. Dhagayaraha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay jirkeenna, mid gudaha iyo mid bannaankaaba. Gaar ahaan dadka waxaan rabaa halka kan inaan uga sheego afka ka shiira, shiirka afka ee qofku markuu yacni si kasta xataa u cadeedo, wax uu marmariyo, uu shiirayo oo dadka ka dhex baxay oo uu yaxyaxayo oo xishoonayo, kaale dhagayaraha isticmaal. Kanoo la shiiday, musmaarna waa loo yaqaanaa, sida musmaarku kale waayo, musmaarna waa loo yaqaanaa. Soo ma aragtaa? Geedkaas caraf buu leeyahay, maasha Allah. Waa lagu cadaydaa, caanaha isagoo shiidan lagu karsadaa, wax walba. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in geedka kan ay ku dhex jirto maado, maadadaas oo ka hortagaysa jirku in ay soo wajahaan waxyaala dabiicigiisa ka baxsan oo dheecaanka iyo dhiigga iyo waxyaalahaas haleeli kara. Waxaa kaloo geedkani faa'iido u leeyahay bakteeriyada in uu dilo iyo waxa la midka. Wuxuu kaloo u fiican yahay geedka kan saliidda qofka jirkiisa ku jirta in ay yarayso, dhalaaliso, wuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay ka hortag uu ka hortago xanuunada kansarka. Subxaan Allah, xanuunkaasoo ka mid ah cadowga bini'aadanka kuwa ugu horreeya maanta ee malaayiin sanad walba ay u dhintaan. Ka difaacid buu leeyahay qofka bini'aadanka uu ka difaacayo. Waxaa kaloo uu u fiican yahay xoojinta difaaca jirka. Xitaa markaad hargabku ku qabiyo, caburku qabiyo, daandaanka tahay ee kaniiniga aad daydaysid, intaad karkarisid, isku uumisid, dhididku fax kaa yidhaahdo, in wax kaa soo fuqeen oo wax kaa degeen oo jirka isfurfuray ayaa dareemaysa. Marka energy buu leeyahay, xoogaa taxfiiz waxa loo yaqaano, xoogaa qofka inuu energy siiyo, dhiiri geliyo. Beerka waa u fiican yahay marka qofku caano ku shiito, ku karsado iyo wixii la midka. Beerka waa u fiican yahay, wuu wanaajinayaa subaga iyo xayrta fuuri karta.
Waa uu ka difaacayaa biidni illahi. Wuxuu kaloo u fiican yahay lafaha. Waa geedkan ka warramay, waa geedkan wey. Lafahana waa u fiican yahay lafaha. Wuxuu kaloo u fiican yahay kala goosyada lafaha, meelaha iska soo galaan waa u fiican yahay. Lafahaadu haddii calciumka yaraaday oo qacqacda ku hayaan, isticmaal. Ilaahay baa ku siiyo, dhulka kuu keenay. Waxaa kaloo uu aad iyo aad ugu fiican yahay oo qodobka ugu muhiimsanoo dadku inay qaataan, dad badan su'aal iga soo weydiiyey, afka inuu carfiyo. Oo shiirkani waa bacteria ama waa wax yacni qofkan uusan ku dhalan oo kusoo dariyey, way dilayaa dhagayaru ku cadaya afka. Marka shiirka afka wuu dilaa. Midda kale, caafimaadka ilkaha wuu ilaaliyaa. Markaad ku cadaynaysid, caafimaadka ilkaha wuu fiican yahay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa habeen saq dhaxa in gowsku ku xanuuno, qarxo, ama iligu ku xanuuno, la seexan kari waayeysa. Dhagayaraha soo qaado, tun ku shub, ku qabo, ku ruug meesha ku xanuunaysa, ku dhaji. Xitaa ugu yaraan waa ku meel gaar oo habeenka waa ku seexan, berri iyo waqti fiicanna dhakhtar waa haleeli kartaa, laakiin taahaas iyo xanuunkaasuu kaa ilaalinaya. Waxyaalaha guriga noo yaala ee arrimaha lagu sameeyo ka mid yahay, macnaha iliga qandhada ama xanuunka ama kaarka looga dejiyo si hadhow dhakhtaru kuugu simo. Waxaana waxyaalahaas ka mid a barafka. De qof walba iyo guri kasta waxaa yaala frinjineer ama yacni talaagad baa taal. Barafka iyo qabowjiiwiyo isku dhegdhegayta soo fufujisatid, mara saa ugu laabtid, saa ugu qabo gowska meesha xanuunaysa, xanuunkuu dejinaya. Waxaa ka mid a marka waxyaalahaas dhagayaraha oo ilig xanuunka loo dejiyo. Waxaa kaloo jirta gowsaha iyo iliga xanuunaya qofka kaaraya aayado iyo suurado loo akhriyo oo muuqaal hore aan kasoo sameeyey, waad ka baari kartaa Badbaado, waad ka dhegeysan kartaa aayadaha ama suuradaha xanuunka gowska ama ilkaha dejiya. Cajaa'ib aayadaad arki doontaa. Markaad commentiga dadkana sii raacdo, waxaad arkaysaa dad badan inuu Ilaahay ku anfacay oo gooska Ilahay guta. Ilaana sabankan rag iyo dumar gooskii iyo maaragtay ilkihii waa xanuunaya. Nadaafadoodii baanan ilaalin kow, caafimaadkoodii baana ilaalin, waxaan rabnaa iskaga cunnaa, waxaan rabnaana ku samaynaa. Marka wuxuu u faa'iido badan yahay ilaalinta gowsaha ama ilkaha caafimaadkooda. Wuxuu kaloo u fiican yahay nadiifinta afka iyo carfinta caafimaadka guud ee afka, dalqada carabka, ciridka. Laanna shiirkan meeshan ka soo baxaya bacteria, jeermis baa sababaya. Kulayl yarna wuu leeyahay, carafna wuu leeyahay. Koolgeedkaadu asagu ha ahaado, ku cadayo mar walba. Aakhir wuu dabar jarayaa bacteriyaas ama jeermiskaas afkaadu inuu shiiro sabab noqonayo, wuu dilayaa. Anaa ku iri isticmaal. Marka isaga wuxuu kaloo ku fiican yahay, ma ahan xitaa hadduu waxaan bakteriyadan ama jeermiskan markuu dilo oo aad ka joojisid isticmaalkiisa, in jeermiska dib kugu soo noqonayo aad u baahanaysid, isagoo xataa saas maahan. Siduu jeermiska u dilay weeye, kugu soo noqon mayo markii aad ogaatid in wixii ay baaba'een oo adigu markaan aad ka heshayba, si aad bulshadaada ugu noqotid, u faraxdo, u qososhid asxaabtaada hortooda, aan afka lagaa qabsano, lagaa sii jeesan, ama hadhow meesha markaa ka tagtay aan lagaa sheekaysan oo dhin af qurmura war maxay ahayd, af qurmuma aan lagu dhihin. Isticmaal dhagayarahan Ilaahay ku siiyey, gurigana ku yaala. Hadda uu kaa dhammaadayna aad soo heli karto dukaanka ugu horeeya aad ka helaysid insha Allahu tacaala. Faa'iidooyinka dhagayaraha, gaar ahaan afka uu caafimaadka u leeyahay, haddii aad ogaatid, waxaan aaminsanahay inaadan af dambe oo shiiraya ka sheegan doonin, gowskaaduna iyo ilkahaadunaysa balooli doonin, ku xanuuni doonin, afkaaduna uu noqonayo mid caraf miiran beddelkii uu ahaan jiray mid shiir badan oo asxaabtaada iyo dadkaada kaa durjiyey, inaad la qosasho, la faraxdid. Maanta kuugu dambaysa kaga takhallus dhagayaraha biidni illaahi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.